Dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Israel ma ahan oo keliya isku dhac military, balse wuxuu noqday mid daaha ka rogay caqabado waaweyn oo dhinaca hubka, dhaqaalaha iyo suuqyada tamarta caalamka. Khubarada qaarkood waxay ku tilmaamayaan xaaladdan cusub mid si qoto dheer u bedeli karta nidaamka awoodda caalamka iyo qaabka ay u shaqeeyaan suuqyada tamarta. Mid ka mid a caqabadaha ugu waaweyn ee dagaalkan ka soo baxay waxa ay khubaradu ugu yeereen xabad lagu dhuftay xabad kale. Taas micnaheedu waa in gantaal ama diyaarad nooca aan duuliyaha lahayn lagu joojiyo gantaal kale oo difaac. Fikraddani waxay u muuqan kartaa mid sahlan marka la maqlo, balse dhab ahaantii waa hawl aad u adag oo qiimo badan uu ku kacayo. Sababta ayaa ah in Iiraan ay adeegsan karto boqolaal diyaaradood oo noocan duuliyaha lahayn iyo gantaallo qiimo jaban, halka dhinaca kalena ay ku khasban yihiin inay adeegsadaan nidaamyo difaac oo aad qaali u ah. Tusaale ahaan, nidaamka difaaca Patriot wuxuu u baahan yahay si uu uga hortago weerarada 1.5 bilyan oo dollar, halka gantaalka difaaca ee nidaamka THAAD uu ku kacayo ku dhowaad 15 milyan dollar hal mar haddii la rido. Farqiga weyn ee u dhexeeya qiimaha hubka weerarka iyo kan difaaca ayaa abuuraya dhibaato istaraatiiji ah. Iiraan waxay soo saari kartaa oo tuuri kartaa tiro badan oo gantaalo iyo diyaarada aan duulyo lahayn oo qiimo jaban, halka Maraykanka iyo xulafadiisa ay ku khasban yihiin inay isticmaalaan gantaallo aad qaali u ah si ay u joojiyaan weerarada. Dhibaatadu ma ahan keliya qiimaha hubka, balse sidoo kale waxa ay ku saabsan tahay awoodda wax soo saarka. Shirkadaha Maraykanka sida Lockheed Martin, oo ka mid a shirkadaha ugu waaweyn ee sameeya gantaalka difaaca, waxay soo saartaa qiyaastii 600 oo gantaal oo ka hortag ah sannadkii. Laakiin haddii ay dhacdo weerar ballaaran oo Iiraan ay samayso, waxaa laga yaabaa in hal mar weerarka oo keliya u baahdo in la rido ilaa iyo 1500 oo gantaal oo difaac si looga hortago weeraradaas. Arrintu waxay abuuraysaa su'aal ku saabsan awoodda Maraykanka iyo xulafadiisa ee ilaalinta ammaanka gobolka. Khubaradu waxay sheegayaan in haddii uu dagaalku sii dheeraado ay noqon karto mid adkaynaya difaaca Israel iyo dalalka Khaliijka, maadaama kaydka gantaalada difaaca uu si deg deg ah u dhammaan karo. Saamaynta kuma eko oo keliya Bariga Dhexe. Dhibaatada hubka ayaa sidoo kale saameyn ku yeelan karta Ukraine oo si weyn ugu baahan gantaalada difaaca oo la mid ah si ay uga hortagto weerarada Ruushka. Sidaa daraaddeed, yaraynta hubka difaaca waxay halis gelin kartaa wadajirka xulafada Maraykanka iyo awooddooda inay taageeraan dhowr dagaal isku mar. Marka laga soo tago dhinaca militariga, dagaalku wuxuu si weyn u saameeyey suuqyada tamarta caalamka. Mid ka mid a cabsida weyn ee hadda taagan waa xirnaanshaha marinka Hormuz, oo ah marin badeed aad muhiim ugu ah gaadiidka shidaalka iyo gaaska. Marinkan waxaa loo arkaa halbowlaha ugu muhiimsan ee tamarta dunida, sababtoo ah shidaalka iyo gaaska laga dhoofiyey Khaliijka ayaa mara halkan. Haddii marinkaasuu sii xirnaado ama shaqadiisa ay hakad kusii jirto, saamayntu waxay noqon kartaa mid aad u weyn oo gaarta dhaqaalaha caalamka oo dhan. Khubarada qaar waxay ku tilmaameen xaaladdan riyo xun oo ku dhacaysa suuqyada tamarta, maadaama adeegsiga marinkani uu hoos u dhacay, islamarkaana taasi ay hakad gelisay sahaydii shidaalka ee la dhoofin jiray. Taasina waxay markiiba taabatay qiimaha tamarta oo sare u kacday. Dhibaato kale ayaa jirta oo la xiriirta siday u shaqeeyaan ceelasha shidaalka. Ceelasha shidaalka maahan kuwa si fudud loo damin karo ama dib loogu bilaabi karo. Haddii dhoofinta shidaalka la joojiyo muddo dheer, kaydka shidaalka ee dalalka waaweyn sida Sacuudiga iyo Ciraaq si deg deg ah ayay u buuxsami karaan. Markaas waxaa laga yaabaa inay ku khasbanaadaan inay yareeyaan wax soo saarka ama xataa xiraan qaar ka mid ah ceelasha shidaalka, taasoo dhaawac gaarsiin karta wax soo saarkooda muddo dheer. Dhanka gaaska dabiiciga, xaaladdan waxay noqotay mid kacsan kadib markii Qatar ay ku dhawaaqday in ay joojisay wax soo saarkeedii gaaska dabiiciga ahaa. Qatar waxay ka mid tahay dalalka ugu waaweyn ee dhoofiya gaaska dabiiciga ah ee dareeraha ee loo yaqaano LNG, iyadoo bixisa ku dhowaad 20% gaaskaas dunidao dhan. Inkastoo tirada ugu badan ee shidaalka ka gudba marinka Hormuz uu u socdo dalalka Aasiya, haddana saamaynta dhibaatadan waa mid caalami ah. Yurub oo horey u wajahday dhibaato tamareed intuu socday dagaalka Ukraine ayaa mar kale ku khasban inay bixiso qiimo sare si ay u hesho gaas. Tani waxay keentay dalal sabool ah sida Bakistan iyo Bangaladesh inay ka baxaan suuqyada tamarta gaaska, maadaama aysan awoodin inay bixiyaan qiimo sare oo dalalka hodanka ah ay ku bixinayaan gaaskan. Dhinaca kale, qalalaasaha suuqyada tamarta wuxuu faa'iido u noqday qaar ka mid a dalalka iyo shirkadaha. Ruushka iyo Maraykanka ayaa loo arkaa in ay ka mid yihiin kuwa sida tooska uga faa'iidaysanaya korarka qiimaha shidaalka. Ruushku wuxuu awood u leeyahay inuu sii maalgeliya dagaalka Ukraine, maadaama qiimaha shidaalka oo kordha uu kordhinaya dakhligiisa uu ka helo shidaalka iyo gaaskaba. Sidoo kale, shirkadaha waaweyn ee shidaalka ee reer galbeedka ayaa helay faa'iidooyin dhaqaale oo aad u waaweyn, gaar ahaana shirkadaha Maraykanka. Si kastaba haatee, qaar ka mid a khubarada waxay aaminsan yihiin In faa'iidada ugu weyn ee mustaqbalka laga yaaba inay gaarto tamarta la cusboonaysiin karo. Dhibaatooyinka soo noqnoqda ee ka dhasha ku tiirsanaanta shidaalka laga soo saaro gobollada aan xasiloonayn ayaa laga yaabaa inay ku khasbaan dalalka dunida inay si deg deg ah ugu wareegaan tamarta cagaaran sida qorraxda, dabaysha iyo biyaha. Halkan waxaa sidoo kale ka muuqanaya doorka Shiinaha oo dalka ugu weyn ee soo saara qalabka tamarta qoraxda. Wax soo saarka tamarta qoraxda ee Shiinaha ayaa gaaray heer uu la tartami karo tamarta ka timaada gaaska mara marinka Hormuz. Marka laga hadlayo mowqifka Shiinaha ee dagaalka Iiraanna, khubaradu waxay sheegayaan in aysan Beijing u arkin dagaalka mid si toos ah u dhaawacaya istaraatiijiyadeeda. Shiinaha oo ah quwadda dhaqaale oo weyn ma dhiso qorshayaashiisa ku salaysan dalal sida Iiraan ama Venezuela oo keliya. Beddelkeeda, Shiinaha wuxuu diiradda saaraa xiriirkuu la leeyahay dalalka muhiimka ah ee Khaliijka sida Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta. Intaa waxaa dheer, Shiinaha wuxuu leeyahay kayd istaraatiiji oo shidaal oo aad u weyn. Tan iyo sanadkii 2003-dii, Shiinuhu wuxuu dhisayay kayd shidaal oo qaran. Maanta Shiinaha wuxuu haystaa kayd shidaal oo gaaraya ilaa iyo 2 bilyan oo fuusto oo shidaal ah, taasoo ku filan in ay taageerto amaba loo adeegsado warshadaha guud ahaan dalka Shiinaha muddo 6 bilood ah haddii sahayda caalamka ee shidaalku ay istaagto. Sidaa daraaddeed, khubaradu waxay aaminsan yihiin in Shiinuhu uu qaadan doono istaraatiijiyad ku dhisan dulqaad iyo sugitaan, halkii uu si deg deg ah ugu lug yeelan lahaa dagaalka. Wuxuu sugi doonaa ilaa iyo xaaladdu caddaato, kadibna wuxuu ka faa'iidaysan doonaa fursadaha dhaqaale ee ka dhasha. Gabagabadii, dagaalkii Iiraan ma ahan keliya isku dhac militari oo u dhexeeya dalal, balse wuxuu noqday imtixaan weyn oo ku saabsan nidaamka caalamiga ah. Dagaalkan wuxuu isku darayaa arrimo militari, dhaqaale, tamar iyo siyaasadda caalamiga. Haddii xiisaddu sii socoto, waxay noqon kartaa mid beddesha qaabka ay u shaqeeyaan suuqyada tamarta iyo sida quwadaha waaweyn u maareeyaan tartanka dhaqaale iyo istaraatiijiyadda dunida. Gobolka Khaliijka weli waa wadnaha tamarta dunida. Sidaa daraaddeed, wax kastoo halkaa ka dhaca waxa ay si toosa u saameynaysaa mustaqbalka dhaqaale ee caalamka.